Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa dhammaan asxaabta halkan iga daawanaysa meel walba oo aad joogtaan iyo si walba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Muuqaalkan waxaynu bal ku eegi doonaa maantay oo aynu ku falanqayn doonaa xogihii ugu dambeeyey ee kasoo baxayay magaalada Gaza, heshiiskii la galay wejigiisa koowaad haddii la fuliyey qodobadii lagu heshiiyey, halkee markaa halkaa laga aadayaa, iyo weliba dowladdii Maraykanka oo bilowday xilligan inay kooxda Xamaas inay markaasi u hanjabto iyo shuruudo hor leh oo madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump uu markaasi hawada soo marinayo. Waxyaalaha ugu badan oo markaasi kooxda Xamaas loogu hanjabayo ayaa waxaa ugu waaweyn in markaasi la yidhahdo hubka soo dhiiba iyo maamulka magaalada Gaza markaasi soo wareejiya. Haddaba miyay kooxdaanu ay hubka wareejin doontaa? Markaynu fiirino hadallada kasoo yeeraya kooxda Xamaas iyo arrimahaayoo dhan, markii aynu isku dardarno, maxay Xamaas samayn doontaa? Ayaduna waa qayb ka mid ah markaasi falanqaynteena. Marka bal soo dhawaada meel walbo joogtaan iyo walba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaariyaba. Waa 15-kii Oktoobar 2025-ka, waana markii ugu horreysay maanta aynu hawada ku kulmayno. Waxaan mar kale idin xasuusinayaa, haddii aad ku cusubtihiin channelka amiinan horay subscribe u saaranin Xuseen Jamca TV, inaad markaa channelka subscribe saartaan si aad ula socotaan muuqaalada ugu dambeeya halkan kusoo gudbinayno maalin walba iyo weliba goor walbaba. Aad ayaad u mahadsantihiin.
Waalid, ma ogtahay in moobilkeena gacantayna si fudud uga baran karayna barashada diinteena Islaamka? Dugsiga Albeder Qur-aan Online ayaa meel kastoo dunidaada joogto adiga ilmahaaga yarba si fudud idinku bari karaya barashada xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada higaada afka Carabida iyo weliba asaasiyaadka shareecada Islaamka ugu waaweyn yihiin tafsiirka Qur-aanka Kariimka, axaadiista nabigeena, siirada, weliba ducooyinka. Haddaba bishan waxaa la qaadanaya arday kooban ee waalid waxaad haatan ka wacaysaa WhatsAppka shaashada kaaga muuqda. Ballanteena waa dugsiga Albeder Qur-aan Online.
Haddii aynu bilowno, bal waxaynu marka hore fiirin doonaa maxaa heshiiskii ka suurtagalay. Waa heshiiskii u dhexeeyey Xamaas iyo Israa'iile. Weli miyuu heshiiskaasu shaqaynayaa oo Israa'iil markaasi waxay ixtiraamaysaa heshiiskaasi? Ayadana qaybtan ayaynu marka bal ku dari doonaa. Markii aynu fiirino qodobadii lagu heshiiyey, intoodii badnayd waxay hadda u muuqdaan in fushay. Tusaale ahaan oo kale, markii hadda aynu fiirino kala wareejinta maxaabiistii markaasi la haystay, waxay kooxda Xamaas ay wareejisay ilaa iyo 20 maxbuus oo nool nool, sideed kale oo markaasi meydad ahna way wareejiyeen. Markii la fiiriyo dhanka Israa'iilna, ku dhowaad ilaa iyo 2000 oo maxaabiisa oo reer Falastiin oo badankooda laga dhex qabqabsaday gudaha magaalada Gaza intii ay colaadu socotay, ayagoon intoodii badnayd waa la sii daayey. Laakiin qodobkan maxaabiista ayaa wuxuu xilligaani u muuqdaa mid mar labaad colaada soo celin karaya, waayo markii la fiiriyo dhanka Israa'iil iyo Xamaas, waxaa lagu heshiiyey in 28 meydad ah inay Xamaas soo gudbiyaan oo markaasi dhintay. Ilaa haddadana waxaa la helay sideed oo keliya, 20-kii kale lama hayo. Waxay arrintan Israa'iil u fasiraysaa inay Xamaas ka baxday heshiiskii. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trumpna wuxuu arrintan uu ka dhigayaa in si deg deg ah ay Xamaas ugu qasban tahay inay markaasi ay soo wareejiso meydadkii ay sheegtay. Laakiin maxay Xamaas usoo gudbin la'daha oo 28-kii ay ballan qaadaya u keeni la'daha? Waa su-aasha la isweydiinayo. Waxay kooxda Xamaas ay sheegtay inay meydadkanu kala firirsan yihiin oo aysan hal meel jooginin, isla markaasna magaalada hareeraheedii oo dhan ay Israa'iil markaasi ay joogaan. Sidaa daraaddeed inay waqti u baahan tahay in lasoo guro meydadkan kadibna la wareejiyo. Hadda shalay afar bay wareejisay, horena afar bay u wareejisay, already sideed bay wareejisay. Marka 20-kan waxay sheegtay kooxdu inay waqti u baahan tahay, laakiin waxaa looga dhigayaa arrin shuruuda, arrin looga baxayo, maxaa la yidhahdaa, heshiiskii iyo arrin markaasi dagaal keeni karta. Waxaana bilaabatay arrimo la xiriira inay Israa'iil markaasi ay heshiis ka baxayso. Waxyaalaha kale oo gudaha magaalada Gaza ka cusub ayaa waxaa ka mid in kooxdu ay isballaarisay, ciidamadeedii o dhan ay la soo baxday, amniga magaalada oo dhan ay markaasi gacanteeda ay kusoo celisay. Waxay sidoo kale Xamaas ay maalintii shalay ahayd ay toogatay ilaa iyo toddobo ka mid a kooxaha burcadka ah ee ka dhex kalluumaysta gudaha shacabka reer Falastiin. Waana kooxo runtii muddooyinkii lasoo dhaafay dadka boobayey, dadka qaar ka mid ee laynayay, isla markaasna gargaarka dadka loogu talagalay si weyn markaasi u boobaya. Waxaa kooxahani lagu eedeynayaa ee Xamaas toddoba ka mid a ay shalay laysay inay xiriir la leeyihiin Israa'iil, sida ay wakaaladaha wararka qaarkood ay markaasi ay sheegayaan. Marka soo celinta amniga magaalada Ghazana, kooxda Xamaas ayaa si weyn Markaasi isbeddel ugu samaysay dhowrkii maalmood oo heshiiskani uu markaasi uu jiray. Qodobka kale oo heshiiskii ka dhaqan galay ilaa iyo hadda waa in mucaawamadii markaasi la sii daayo oo si wanaagsan ay mucaawamadii markaasi ugu socoto gudaha magaalada Gaza, inkastoo mucaawamada hadda gaartay reer Gaza aysan ku filnayn, inta maalinka la soo daynayana aysan weli ku filnayn, oo la leeyahay ka badan baa loo baahan yahay. Israa'iilna hadda ay kusoo rogtay cunaqabateyn hor leh oo ay sheegayso in 300 oo gaari ka badan aysan gudaha magaalada Gaza geli karinin maalinkii, halka ay hay'adaha gargaarka iyo Qaramada Midoobey ay sheegayaan in 400 iyo wax ka badan oo gaari loo baahan yahay in maalin walba ay gudaha magaalada Gaza galaan. Laakiin haddana way socdaan baabuurtii, maalin walba dhowr boqol oo baabuur baa galaysa, dadkiina raashin iyo cunno ayay helayaan. Marka qodobkaasuna waa mid dhaqangalay oo la leeyahay sidii loogu talagalay ayuu markaasi u socdaa. Laakiin waa halkan meeshay arrintu ka adag tahay, isla markaasna saacadihii hadda lasoo dhaafay ay warbaahinaha waaweyn ay ka digayeen in dagaalkani uu dib u soo laabto. Israa'iilna hadal ka soo yeeray ayaa wuxuu muujinayaa in dagaalka Gaza uu markaasi yahay mid lama huraan ah oo uu mar labaad soo laaban doono. Muuqaalkan arkaysaan waa ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo saacado ka hor xilliga aan muuqaalkan duubayo ay warbaahinta CBS ay wareysatay ee gudaha dalka Maraykanka. Waxaana la weydiiyey, madaxweynaha Maraykanka ayaa sheegay dagaalkii inuu dhammaaday. Dagaalkii ma dhammaaday ayaa la yidhi. Isaguna wuxuu ku jawaabay inuusan dagaalku dhammaanayn oo uusan dhammaanin inta Xamaas ay markaasi hubka wadato.
How can you say the war is over?
Well, we agreed to give peace a chance. We agreed that we should. The conditions in his 20 point plan are very clear. It's not only that we get the hostages out without getting our military out, but that we would subsequently have both demilitarization and disarmament. They're not the same thing. First, Hamas has to give up its arms. And second, you want to make sure that there are no weapons factories inside Gaza. There's no smuggling of weapons into Gaza. That's demilitarization.
Qodobkan inay Xamaas hubka dhigta la xiriira waa qodobka ugu weyn oo labadan dhinac ay hadda isku hayaan, waana qodob aysan Israa'iil iyo Xamaas midnaba aysan wax gorgortana aysan ka gelaynin. Israa'iilna waxay leedahay waa in Xamaas hubka laga qaadaa, inta Xamaas hubka haysato Israa'iil nabad kuma seexanayso. Dhanka kalena Xamaas waxay leeyihiin haddaynu hub ka dhignaa dalkanaga iyo deegaankanaga iyo magaaladeenna waa la qabsanayaa, sidii loo qabsaday dhul badan oo ay leeyihiin reer Falastiin. Marka waa qodob aysan dhinacyadu marnaba gorgortan iyo compromise aysan ka gelaynin, lamana yaqaan ilaa iyo hadda sida qodobkan looga gudbi doono, waana meelaha ay ka muuqato in colaadani ay tahay lama huraan. Haddaba suurtagal ma tahay in Xamaas ay markaasi hubka ay dhigto? Heshiiska hadda ay gashayna ma waxay Xamaas u gashay inay culays dareentay, magaaladii la burburiyey, dad badan laga baabi'iyey? Ma sababtaasay u gashay oo culayskaas ayay qaadi weyday, mise wax kalaa jira? Ayaynu markaa bal fiirinaynaa. Markaynu dib ugu laabanno bilowgii xilligii uu dagaalkan uu bilaabanayay, Oktoobar 7deedii 2023-kii, bil kadib oo November ah waxay kooxda Xamaas ay soo saartay in haddii Israa'iil ay joojiso xabadda iyo duqaynta oo ay dib uga laabato magaalada Gaza, inay markaasi maxaabiista ay ka hayaan ay markaasi sii dayn doonaan. Waa 2023-kii November ayay Xamaas soo saartay hadalkaasi. 2 sano kadibna isla hadalkii Xamaas ay soo saartay 2023-kii November ayay Maraykanku iyo Israa'iil markaasi ay aqbaleen. Marka waxaynu arkaynaa in kooxda Xamaas aysan ahayn cidda positionkeedii kasoo durugtay, laakiin Maraykanka iyo Israa'iil ay yihiin cidda markaa positionkoodii kasoo durkay oo aqbalay heshiiskii Xamaas ay sheegtay 2 sano ka hor. Waana heshiiska hadda la galay oo xabad joojinta ah oo hadda markaasi wejigiisii koowaad markaasi lagu dhex jiro. Sidoo kale markii aynu fiirino hadalkii dhowaan kasoo yeeray hogaamiyaha siyaasadda ee kooxdani ee uu dhowaan ka jeediyey TV-ga caalamiga ah ee Aljazeera markii heshiiskani la kala saxiixanayay, ninka magaciisa la yidhaahdo Khaliil Xaya, wuxuu sheegay hogaamiyahanu in heshiiska kadib ay kooxdani waa Xamaase ay markaasi isku diyaarinayso sidii ay u dhisi lahayd dowlad Falastiin ah oo caasimadeedana ay tahay Qudus. Ma aha inay hubka dhiibayaan, waa inay dowlad dhisanayaan, Xamaasna ay tahay cidda reer Falastiin markaasi hogaaminaysa. Marka kooxdani waxaa ka muuqataa inaysan aqbalaynin hadalka Maraykanka iyo Israa'iil kasoo yeeraya ee ah hubka ha dhigaan, shacabna ha noqdaan, iyo cidda Gaza maamulaysa Aynu ka wada hadalno. Marka xaaladaasi markii aad isku soo aruuriso, waxaad arkaysaa in maalmaha fooda nagu soo hayaa ay suuragal tahay in dagaalkii uu markaasi dib u bilowdo. Colaadaasina waxay noqon kartaa mid haddana muddo dheer oo dambe markaasi socota. Intii hadda labadii sane ay colaadaasi socotayna, regionka oo dhan ama gobolka oo dhan ayay colaadani ay markaasi ku baahda. Markaan haddii colaadu dib u bilaabato, ilaa iyo meeqa dal oo dambe ayay markaasi ku baahi doontaa? Waxaana gobolkaayoo dhan ka jira cabsi ah in colaada u dhacaysa kooxda Xamaas iyo Israel inay markaasi regionka oo dhan ay ku faafto. Marka bal waxaynu arki doonaa xogaha ugu dambeeya ee kasoo baxa magaalada Gaza iyo halka ay isla gaaraan kooxda Xamaas iyo Israel. Intaasaan muuqaalkan kusoo koobaya. Inta dib isaga soo laaban, waxaan idinka tagay sidaa nabadino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.